Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa maanta hor keentay lacag shilin Soomaaliya oo cusub, taasi oo qiimaheedu gaadhayo 55 milyan oo lagu soo qabtay saldhigga galbeed ee Garowe. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Siciid Soona.
Xafiiska xeerlaalinta gobolka Nugaal ayaa maanta oo Khamiisa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay hor keeneen eedeysane Abshir Maxamed Xirsi oo taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ay kasoo qabteen saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, kaasoo loo haysto dembi la xiriira in gudaha magaalada Garowe uu soo gelinayay lacag ay ku sheegeen shilin Soomaali cusub oo been abuur ah. Eedeysanahan oo gaarigiisa lagu soo qabtay lacag dhan 55,400,000 oo shilinka Soomaaliga ayaa sida uu xusay ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay bilowday dhageysiga koowaad eedaha xeerlaalinta gobolka ay kusoo oogtay Maxamed Xirsi. Taliska saldhigga galbeed ee Garowe, Cadaani Nuur Cali, ayaa maxkamadda uga warbixiyey sida ay kusoo qabteen eedeysanaha oo muddo 3 beriya ay gacanta ku hayeen.
9-kii galabnimo markay saacaddu ahayd ayaanu qabanay gaarigaas 417 taargadiisu tahay iyo Abshir oo lacagtaasu saaran tahay. Markii aanu qabanay oo lacagtii ka soo dejinnay, dadkii rakaabkaana uu dhulka joogo, waxaanu nidhi: waxaad noo sheegtaa ciddii lacagta lahayd oo aad ka soo qaaday iyo cidda aad Garowe ugu wadid. Wuxuu yidhi: aniga waxay soo saaray nin jooga Gaalkacyo, mana aqaan lambarkiisa iyo meesha dayo uu ka lahaa. Waxaa soo wacay nin baa soo wacay, aniga dad badan bay soo wacay, ugaasku hadda way soo wacay inuu fadhiyo in kale meesha maaqa hadda rimalka fadhiyo oo macnaha hadda dhinaciisa odayaal ahaan u socda, nimaan soo wacin kuma jiro. Waxaanuna ku nidhi lacagtan waa lacag faalsa ah, isaga un bayna ku eg tahay, lahaansho hadday noqoto iyo sitaanba hadday noqoto. Askarta kontaroolkuna waxa weeye askar u tababaran meel kasta oo lacagtaa lagu qariyo in laga soo saaro. Waxayna ku jidhay saddex kartoon oo saliidda lagu keeno ayay ku jidhay. Marka sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta le u sheegayaa, ya waxay saaray dhakada sare bay ku xiray iyadoo loo ekeysiiyey saliid.
Abshir Maxamed Xirsi oo ahaa eedeysanaha lacagtan kusoo qaaday gaarigiisa oo nooca Soomaalida u taqaano Markatu ayaa iska difaacay dhammaan eedihii loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay inuusan wax luga ku lahayn lacagta, balse keliya uu soo kala qaaday niman ganacsataa oo Garowe iyo Gaalkacyo ku kala sugan.
Sharciga ah lacagta aanu nin baan ka soo qaaday $15 kiraa baan ku soo qaaday, aanan weli helin, saasaan uga xoglaa kabiinkaas saaran. Haddaan wax qarinay hoos baan gelin lahaa. Ninkii lahaana oo laigu soo dhiiban waa nin la yaqaano magaalada joogo xaadira, anna kiraan ahaa. Haddaan kiraalaan ahay muwaadin reer Puntland oo shaqaysta maanahay, waddadaa ka shaqeeya Garowga Gaalkacyo, dadka waa qaadaa, alaabta waa qaadaa, wax walba waa qaadaa, waan iska fiiriyaa wixii waxay iga imaanayaan, kiraan ka qaataa, mujtamacaan u shaqeeya, gaariga waa cashuuran yahay, dowladdu wuu ku cashuuran yahay. Marka gaarigan waxaan u gatay inaan ku shaqaysto, anu wax kontarbaana inaan qaaday ama lug ku yeesho ma gadan. Saasaa nina ka soo qaaday, nina magaalada xaadir u yahay, labadii nina la heli karaa, anuguna aan beri kaga ahay waxaas. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa saddexda beri aan xirnaa haddii aan xaquuq leeyahay shaqadii laga baajiyo inaan helo. Alaabta maadaa laigu kaa soo dhimsa adaa ii wada midna ima dhihin, laakiin waxaa caddaynaysa madaxdii gadaal bay fadhidaa inuu wacay oo yidhi ninka alaabba ii wadaye waa xiran yahay baa layidhi. Waxaa kaloo caddaynaya taliyaha soo xiray kataroolka inuu soo wacay oo yidhi ninkaa sii daa, isagaa caddaynaya taliyo.
Xeerlaaliyaha gobolka Nugaal Cabdi Jaamac ayaa dhankiisa ka hadlay dembiga loo haysto eedeysane Abshir Maxamed Xirsi oo lagu soo qabtay lacag shilin Soomaaliya oo sida uu sheegay lacagtaasi lagu soo farsameeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug.
Waa A4 warqadii lacagta layna sameeyey loo sameeyey Puntland sidaa maaha, wataa waa warqadaa cad. Midda kale casaan saayiday leedahay oo ka duwan lacagta Puntland, sidaasaa lagu yaqaanaa in ay tahay faalse lagu sameeyey Cadaado. Waa caan islaamaha, waa dariiqyaday daadsan tahay oo taallaa.
Lacagtan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee been abuur lagu sheego ama faaliso tan iyo markii la sheegay in Puntland dabayaaqadii sanadkii tagay ay suuqyada soo gelisay lacago cusub oo shilin Soomaaliya, waxaana arrinta eedeysane Abshir Maxamed Xirsi loo ballamay maalinta Sabtida, taasoo xeerlaalinta la faray inay meesha keento cadeymo rasmiya oo qeexaya lacagtan inay been abuur tahay iyo in kale. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.